Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawade, meel kasta aad joogtid. Qodobada maantay wararkeenna ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona baarlamankii, warbaahintii iyo siyaasiyiintii Israa'iil oo afka furtay iyaga oo ka qaylinaya madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan qorshihiisa uu ciidamada ku keenayo dhulka Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka iyagu ay xoogga ku haystaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ku doodayaan ayaa ah in Erdogan maantay damaciisa ugu weyni uu yahay in uu isku dhigo ninka hogaamiya caalamul Islaam, sidaa daraaddeed ay ka xigto in uu Masjidul Aqsa gacanta ku dhigo, wixii ka dambeeyana uu hoggaankaasi la wareegi doono bilaa shuruud. Qodobkaasi ayaynu fiirin doonaa falanqeyno waaweyn oo laga sameeyey. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan dalkii Suudaan. Haddii aad ku ogeyd qulqulatooyin, kala carar, hoog iyo ba, maantay xaaladiisu rajotii ugu wanaagsanayd ayay leedahay. Diyaaradaha qaada xamuulka hubka iyo weliba saadka ayaa waxa ay ka degayaan dhinaca dalkaasi Suudaan, gaar ahaan goobaha ay maamusho dowladda Cabdifitaax Alburhaani. Turkiga iyo Masar waxa ay hagarbaxkii u weynaa u sameynayaan dowladda dalka Suudaan oo haatan ka samatabaxaysa wax allaalay iyo wixii lagu hayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Qodobkaasna faahfaahintiisa ayaan idiin hayaa. Soo dhawaada channelka, subscribe siista, like siya muuqaalkani. Aad baad umahadsantahay asxaabteena Facebook muuqaalada share gareeya. Waa idinka raaligelinaynaa in muuqaaladayna dib idinkaga soo dhaceen maalin iyo maalin iyo bar, markaasi maalin iyo barkii lasoo dhaafay. Waan idinka raaligelinaa, aad baan idinkaga raaligelinaynaa. Inuu gudagalno qodobka koowaad ee warkeenna maanta. Taariikhduna waa 11-ka bisha Nofembar 2025. Waxaan ahay Tolman. Qodobka koowaad ee warkeenna maanta waxa uu noqon doonaa kaadidii ayaa ka dhammaatay, kabashkabashtiina waa ka dhammaatay Israa'iil. Maxaa yeelay maantay waxa ay dareemayaan qorsho weyn oo Turkigu uu soo amaamuday, kaasi oo uu doonayo inuu ku galo gudaha dalkaasi gacan ku samayska ah. Arrinta ayaa tafantay kadib markii shirkii Sharmasheekh lagu xasiliyey in dalalka Muslimiinta ay ciidamo geeyaan dhinaca dhulka Marinka Gaza si amniga ay u sugaan. Haddaba amni sugiddii waxaa lagu soo daray dalal badan, iyadoo Israa'iil ay gacanteeda kusoo xulatay dalalka amniga sugaya ee la keenayo dhulka Marinka Gaza. Dalalkaasi waxa ay ka reebtay dowladda dalka Turkiga oo ay sheegtay in marnaba aan lagu soo dhoweyn karin dhulka Marinka Gaza, taasi oo kasabtay in dowladda dalka Turkiga ay markaasi go'aan gaara qaadato, go'aankaasi oo ah in iyada si iskeeda ay u tagto magaalada Gaza oo halkaasi ciidamo nabad ilaalina ay geysato. Arrintaasi marka la fiiriyo caalamka kale waa soo dhoweeyey, Turkigana waa ku faraxsan yahay inuu halkaasi qayb ka noqdo dalalka Islaamka ee tegaya ee amniga wax ka sugaya. Dalalka haddii aan dib kuu xasuusiyo: Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Azarbajaan, Masar, Urdun iyo dalal kale ayaa ku jira, iyada oo dalalkaasi gebi ahaanba haatan ay ka baaqsadeen. Maxaa yeelay waxay ogaadeen dabinno waaweyn oo markaasi ku aadan in madaxa la isku gelin rabo iyaga iyo weliba ururka xaqudirarka ah ee u taagan difaacidda danta dadka Falastiiniyiinta, waa ururka Xamaase. Hawsha iyadoo qir iyo qir joogto ayaa majalada, raalli ahaada, majalada lagu magacaabo Middle East Eye waxay qoraysaa in warbaahinta iyo weliba baarlamanka Israa'iiliyiintu ay weerarkii ugu cuslaa ku hayaan dowladda dalka Turkiga. Barobagandooyinka la faafinaya waxaa ka mid ah in dowladda dalka Turkiga haddii ay soo gasho dhulka Marinka Gaza ujeedka ugu weyn ay u imaanaysa aysan ahayn nabad ilaalin, balse ay tahay in ay markaasi ku amartaaglayso waxa loo yaqaano nidaamka Israa'iil, sidoo kalena ay halkaasi ka dhaqangeliso waxa uu Erdogan muddada ku taamayey oo ah in uu noqdo ninka Muslimiinta hogaamiya, amiirka Muslimiinta. Macnaha saasay u dhigayaan. Erdogan waxa uu rabaa inuu isku dhigo amiirka Muslimiinta, taasna waxaa ka xigta inuu Masjidul Aqsa uu ka soo agdhowaado, waana sababta uu ciidamadiisa ugu diyaarinayo inuu dhulka Marinka Gaza keeno. Sababtaas maahane sabab kale oo jirtana ma jirto, ayay leeyihiin warbaahintooda. Arrintani fiinta ayay ka qayliyeen, waxaana ay muujiyeen in xaaladani haddii ay sii jirto ay noqon doonto mid dhegay faray ay ka dhacdo, Turkiguna uusan weligiis iyo allihiis ka bixi doonin dhulka Marinka Gaza, waana siduu u soo galay. Marka soo gelitaanka ciidamada Turkida ee Gaza.
Marka laga soo tago, waxa iyaga uga awood badan ugana weyn ayaa waxa ay yihiin, yacni ninkani amiir buu rabaa inuu noqdo muslimiinta hogaamiya. Waxa keliya oo ka xigana waa Masjidul Aqsa in uu ka soo agdhowaado. Waa qodobka ugu weyn oo ay cuskanayaan. Ka labaad ee ugu weyn iyaga xaggooda marka la fiiriyana waa in haddii Turki ay Gaza iyo Falastiin timaado, si ay uga baxdo aysan jiri doonin, oo caalamka haddii uu isugu tago aysan maalin gelinkeedna aan laga saari karin. Xaaladdaas ayay fiirinayaan, waana gabi wareegeen, waxaana muuqanaysa inay wareer xoogan uu ka dhashay arrintaas. Turkigu isagu muxuu yidhi marka? Dowladda dalka Turkiga iyadu waxay ku adkaysanaysaa: annaga waxaan rabnaa inaan hormuud u noqonno gargaarka, waxaan rabnaa inaan hormuud u noqonno dib u dhiska dhulka marinka Gaza, waxaan rabnaa in aan markaasi hormuud u noqonno dacminta iyo weliba jiscimidda dadka dhibaataysan ee 2da sano la dhibaateynayey. Turkiga qorshihiisu waa intaas. Qoladaana iyagu waxay ka dhex arkaan ninkan amiirmuminiin uu rabaayo meeshuu rabaa inuu qabsado. Waa la isku dhiban yahay. Marka haatanna Suudaan ayaynu gelaynaa. Haatanna dowladda dalka Suudaan waxay u muuqataa in ay cagaha dhulka la helayso. Cabdilfataax Alburhaani, Cabdilfataax Alburhaani sidaasa saxa, waxa uu muuqdaa in uu markaasi helay taageero tii ugu weyneyd. Masar iyo Turkiga ayaa halhaleel ugu gurmanaya dowladda dalka Suudaan. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinada Bariga Dhexe ay qorayaan ayaa sheegaya in ciidamada iyo weliba dabaabaadka dowladda dalka Turkiga, daroonada iyo weliba hubka culus ee ka imaanaya dhinaca Qaahira iyo Ankara ay ku qulqulayaan garoonka weyn ee Boorto Suudaan, iyadoo halkaasi la sheegay in ay markaasi tegayaan oo ay isku diyaarinayaan qorshayaal waaweyn. Haddii shalay caalamku fiita ka dhawaaqay xasuuqi weynaa ee loo geystay dadka shacabka ah ee reer Suudaan, islamarkaasna caalamku uu markaasi arkay dhibaato ba'an oo halkaasi laga geystay oo u geystay ninka goonigosadka ah ee markaasi Xameyti lagu magacaabo Dagalo, oo ah nin goonigoosada, islamarkaasna gadaal ay ka taagan tahay Imaaraadka Carabta, sida wararka inta badan ay isku raaceen caalamiga ah. Maanta waxaa muuqata in xaaladaasi ay markaasi gabalkeedu uu dhacay. Xaaladaasi gabalkeeda ayaa dhacay, waxaana muuqata in ciidamadani shisheeye ee dalka soo galay dhammaantoodba ay diyaar u yihiin inay badbaadiyaan Alburhaani iyo dowladdiisa, dowladnimadii Suudaanna cagaha u dhigaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayey daroonada Turkiga inay durba howlgaleen oo ay burburiyeen waxa loo yaqaano fariisimadii waaweynaa oo ay lahaayeen kooxdaasi, ayna ku lahaayeen dhinaca xuduudda dalka, xuduudda macnaha saxaraha dalalka Masar iyo Liibiya iyo Suudaan ay wadaagaan. Moogtahay, iyagaa haysta, qolada Xameyti haysata. Marka waxaa muuqata in looga adkaaday xuduuddaasi oo haatan wax saada usoo gelayn. Nimankii dhuuntaa la qabtay, garoonkii diyaaradaha diyaaraddii soo fadhiisatay ee kaargo iyo xamuul wadda, waxaa muuqanaysa in markiiba duqaymo culus lagu fulinahayo oo markiiba gudha laga gurayo oo la gubayo diyaaradihii. Waxaa lasoo sawiray AP oo kale, wakaaladda wararka Associated Press ay soo sawiraysay, iyadoo Middle East Eye ay xiganayso, ay soo sawiraysay yacni in la duqeeyey diyaarad kaargooya oo ka timid dhinaca dalka Jaad oo gashay dhinaca dalka Suudaan oo jiscin u waday. Ee dhulkay isku dayeen Libiya waxay ka soo rarteen meesha Banqaazi leedo, isna uu joogo ninka gooni goosadka ah ee Imaaraadka la xiran ee lagu magacaabo Xaftar. Ninkaas isagana Imaaraadku la xiran. Imaaraadka waxay noqdeen far dheeraatay meel walba, inta qaldan iyo inta gooni goosadka ay la joogaan. Marka waxay leeyihiin ninkaasaa wuxuu usoo raray alaab dekeda Banqaazi, kadibna waxaa loo soo raray dhinaca Suudaan, gaar ahaan dhulkan uu ku xoogan yahay Xameytiga ee tuugga ah. Markiiba dhulka saxaraha iyagoo maraya, meel aan geed la ciirsado lahayn, ayaa dhag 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 lagu siiyey inta daroono la korgeeyey. Xaalad adaga meesha ka dhacday. Intaasaan kusoo koobayaa. Wixii soo korra waa arki doonaa. Turkiga iyo Masar ma badbaadin doonaan Suudaan? Su-aashaas jawaabteeda maalmaha soo socda ayaa la arki doonaa, iyo Suudaan oo cagaheeda ku istaagtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.